Ka bangi ahaan, annagoo ah IBS Bank, bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa si wada jira in lagu hortago cudurkan adduunyada ku faafay loo yaqaano coronavirus. Ayaamahan ugu dambeeyey wadamo badan adduunyada qalqal badan ku hayay. Soomaaliya guud ahaan muusan soo gaarin cudurka coronavirus oo, laakiin dowladdu waxay sheegtay inaa halkiisa laga helay. Dowladduna waxay ku baaqday in la xiro goobaha bulshada iskugu yimaadaan sida jaamacadaha iyo goobaha kale bulshada, laakiin weli ma saameyn dhanka bangiyada, although ay ku leeyihiin saameyn togan howlihii bangiga. Annaga ka bangi ahaan, annagoo ka duulayna ka hortagga cudurka coronavirus ee mushkiladda weyn adduunyada ku hayo, waxaan bilownay olole la xiriira in bulshada ama macaamiisheena aan ka wacyigelino cudurkaas coronavirus. Dhammaan goobaheena, maxaa la yidhahdaa, bangiga waxaan dhignay agabkii loogu talagalay caafimaadka. Si gaar ah xafiisyada bangiga iyo laamaha bangiga waxaan dhignay agabka loo adeegsado in gacmaha lagu dhaqdo. Sidoo kale waxaan dhignay tabeelooyin ama boorar ay ku xardhan yihiin qababka loogu hortagi karo, in noqoto sida dadka inay gacmaha iska dhaqaan oo kale, inaysan dadka isku dhawaan oo kale, in, maxaa la yidhahdaa, dadka ay ka taxadaraan bulshada. Sidoo kale dhowaan waxaan bulshada Soomaaliya la wadaagi doonaa waxa gaarka ee bangiga IBS ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ugu qayb qaato barnaamijkaas coronavirus dartiis. Waa mahadsantihiin.